Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa wuxuu inoo sheegay maalintii daraad ahayd in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wiigan horraantiisii safar ugu baxay gobollada bariga ee Somaliland oo ay inan yari ku soo carartay ama haweenay dhallinyaro ahi ay laga laabta u saartay, ayaa waxa uu inoo sheegay wasiirka madaxtooyada Somaliland oo arrintaasi ka dhigayey inay tahay gul iyo waxqabad. Waxa uu inoo sheegay in haweenaydaa da'da yari ay sheegtay in ay janno ka heshay markii ay lagga laabta u saartay oo halkaasi ay ka dhacday shafka laysku camcamiyey. Siday doontaba ha u dhacdee, haweenaydan da'da yar oo iyada cadka laabtu u toosan yahay, isla markaana ah gabadh aad u da'yar, ayaa waxaan isweydiinayaa, maadaama ay tahay ilmo yar oo da'da qangaadhka ka hooseeya, talow haddii aynu joogi lahayn waddamada sharciga leh, arrintaasi sidee ayay u muuqan lahayd? Dhinaca kale, maayirka magaalada Hargeysa oo isagu muddadii uu Cabdiraxmaan Ciro xilka la wareegay gebi ahaanba shaqadiisii faraha ka qaaday ayaa waxa uu aflagaado iyo hadallo u muuqanayay meelka dhac ka geystay madashii ugaaska beelweynta Samaroon oo lagu soo dhoweynayay halkaasi. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi ayaa waxa uu kala duldhacay hadallo deelqaaf ahaa, isla markaana ay ka xanaaqeen dad badan oo ah beelweynta uu ugaasku xukumo. Siday doontaba ha ahaatee, maayirka magaalada Hargeysa ayaa isaguna gebi ahaanba faraha ka qaaday shaqadii uu qaban jiray, xitaa xashiishkii iyo qashinkii uu khamiistii xaadhi jiray. Muddadii uu Cabdiraxmaan Cira qabsaday waddanka ayaa gebi ahaanba waxaa istaagay howlihii dawliga ahaa, hadday noqoto kuwii arrimaha dawladda dhexe ay qaban jirtay iyo kuwii ay dawladda hoose qaban jirtayba. Dhinaca kale, marka uu baxayo mas-uul qaran ayaa waxaa iswada raacaya dhammaan dawladda oo gebi ahaanteed hal meel wada tegaysa. Annaguna waxaanu leenahay, war dalka sidaa ha laga daayo. War waa been ma sheegtee. Nabaday, saaxiibayaal.